Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada ku dhaqan degmadaasi Togwajaale ayay waxay si weyn u soo dhoweeyeen badhasaabka gobolkaasi Gabiley, Mudane Xamse Maxamed Cabdi, ee uu dhowaan usoo magacaabay gobolkaasi Gabiley madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Odayaashan iyo dhallinyaradan oo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahayd.
Degmada Tog Wajaale waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka, Xamse Maxamed Cabdi. Waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhawow. Gobolka waa gobolkaagii, gobolka waxqabad buu u baahan yahay. Guddoomiye waa guddoomiye wanaagsan oo waxqabadka hore wada. Waxaanu leenahay, guddoomiye, soo dhawow, halkaa ka sii wad waxqabadkaaga iyo waxqabadka xukuumadda. Dadaal buu u baahan yahay gobolka, guddoomiye.
Bulshaweynta ku dhaqan magaalada Togwajaale, gaar ahaan dhalinyarada, waxaanu aada u soo dhaweyneynaa barasaabka cusub ee gobolka Gabiley ee waxqabadka ku suntan. Waana barasaabkii ugu horreeyey barasaabyada soo mara gobolka ee mar walba lugta ku haya ama ishiisu ay aada u qabato baahiyaha gaarka ee degmada bulshada ku dhaqan gobolka Gabiley ay aadka ugu baahan yihiin, sida baahiyaha gaarka ah hadday tahay waxbarashada, caafimaadka, dhanka wadooyinka. Guddoomiyaha Xamse Cabdilaahi Cabdi, Xamse Maxamed Cabdilaahi, waxaanu aada usoo dhaweynaynaa waxqabadka. Waa guddoomiye, waa barasaabkii koowaad ee waxqabadka ku suntan aan odhan karno haddaan nahay dhalinyarada, bahweynta dhalinyarada degmada Togwajaale. Mar walba waxaanu ku leenahay, barasaab, aada usoo dhawow.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Togwajaale, waxaan aad iyo aada usoo dhaweynaynaa badhasaabka gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi. Waxaan leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow gobolka. Waxaan aaminsanahay markaa inuu yahay badhasaabadii soo maray gobolka badhasaabka ugu firfircoon. Waxaanan aad iyo aada uga rajaynaynaa inuu markaa waxyaabo badan uu ka qaban doono markaa muddada uu xilka hayo.
Waxaan mahadnaq u jeedinaynaa iyo taageero weyn badhasaabka gobolka Gabiley, Xamse Maxamed Cabdi, oo intii uu joogay wax badan dalka ka qabtay kana qaban doona. Markaa waxaanu leenahay, Xamse, waan ku taageersannahay, si weyn baanu ku taageersannahay oo gobolka Gabiley.
Anigoo ah odayaasha ka tirsan degmada Gabiley, waxaa halkan idiga sheegayaa badhasaabka Gabiley in uu yahay badhasaabadana soo maray badhasaabka aad ugu firfircoon ee aad u raaligeliyey beeshiisa iyo dadkiisa, taasoo yacnihii aad dadku ay u qiimeynayaan waxqabadkiisa iyo foojignaantiisa. Waxaa kaloon halkan taageero badan u muujinayaa Maxamed Amiin Cumar Dheere oo isaguna mayarka degmada ah, mayarka gobolka ah, ayaa isaguna aad waxqabadkiisa iyo firfircoonidiisa iyo sida loogaga raystay weliba maayaradii kale ayaan halkan idinka caddaynayaa.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, shabakadda caalamiga Oodweyne News, degmada Togwajaale.